Kulankani oo ahaa mid lagu soo dhoweynayay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana dhowaan uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre inay tagaan degmooyinka gobolka Banaadir wasiirada si ay ula kulmaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay u ogaadaan baayaha kala duwan xilligaani ay tabanayaan. Wasiiradan gaaray degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho waxaa horkacayay wasiirka tamarta iyo biyaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Ibraahim Geesey ee xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir oo ka qayb galay kulankaasi soo dhoweynta iyo shacabka ku dhaqan degmada Xamarweyne oo ka qayb qaadanayay soo dhoweyntaasi. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne Shariif Jeega oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayo in wasiirka tamarta iyo biyaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen in lagu soo qoro degmada Xamarweyne si uu kulamo kala duwan uu ula qaato shacabka ku dhaqan degmadaasi ayna u gudbiyaan baahiyaha xilligaani haysta, isagoona sheegay in dhibaatooyinka kala duwan xilligaani ay haysato shacabka degmada Xamarweyne ay tahay in xiliyada qaar ay biyo ay fadhiistaan degmooyinka gobolka Banaadir, taasna uu kala shaqeeyo shacabka si degmada ay u noqoto mid uu soo noqdo horumarkeeda.
Hadday noqon lahayd korontada iyo biyaha, culeys xoog laha ka saaran, waxaa waaye awood uma laha. Runtii waxaa la rabaa in shacabka siibo 17-ka degma, annaga waaba kasii xaqdaranayo, sababtoo ah waxaa waaye baahida weyn ee shacabkan qabto number one waxaa ah korontada iyo biyuhu qaali ku ah, aysan isbixin karin, laakiin degmooyinka kale waxay ku jiraan 10, 20 kambani.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed. Waxay sheegtay in ay ku faraxsan tahay in wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya lagu soo qoro degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna kula dardaarantay shacabka ku dhaqan degmooyinka inay ka shaqeeyaan bilicda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Maanta waxaa farxad ii ah wasiirka tamarta iyo biyaha iyo wasiirada lagu soo qoray degmada Xamarweyne oo soo booqday degmada Xamarweyne, taasi oo daliil u ah in la fadhinin dowladda ay wada shaqaynayso.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa isna kulankaasi ka hadlay.
Gaarka guddoomiyaha degmada maaragtay uu maanta indheha noogu soo tusay baahida ku saabsan wasaaradda howlaha guud waa baahi dalkoo dhan ay u baahan tahay.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka tamarta iyo biyaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Waxa uu sheegay in uu ka shaqeynayo xilligani horumarka degmada Xamarweyne.
Waxay ka timid xigmad ka timid golaha wasiirada, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo uu ku soo hindisay in shacabka gobolka Banaadir horey u soo mareen waxa la yidhaaha darisaynta gobolka Banaadir, oo degmooyinka guddoomiyaha gobolka ka shaqeeyey la isdhex galo darisayntooda iyo isdhexgalkooda. Arrintii waa lagu guulaystay. Si tii tu ka sii sarraysa loo helo oo heer qaran loo gaaro, ra-iisul wasaaraha wuxuu go'aamiyey golaha wasiirada inay wasiirada wasaaradaha 26da wasaaradood ay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir degmo kasta wasaarad lagu qoro ama laba wasaarad lagu qoro, si shacabkii degmadaas deganaa horumarkooda, baahidooda, caqabadaha haysto, xogtooda ay toos u gaarto dowladda.
Ugu dambeyntii wasiiradani iyo sidoo kale maamulka degmada Xamarweyne waxay kormeer ay ku tageen suuqa degmada Xamarweyne, iyagoona indhi-indheen ku sameynayay qaabka xilligani suuqa uu u shaqeynayo. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.